Eeg, wuu baxsanaya, eeg, carar bay ku leeyihiin. Gaariga waa ka goray, waa kac. Waaryaala walaalayaal, waxaan wax ka badanay weligay qof saxaafadda saa uga carara ma arag. Ninka muxuu iska ogyahay niyo? Nin waxaa arki tuuga carari jiray, ninka maxaa ka khaldan? Soomaali hore uga mahmaada, waxay yidhaahdeen nimaan weer sugin waranna ma sugay yidhaahdeen. Ya waxaan aad ula yaabay ninkii Maayer Mooga wuxuu samaystay, ma maqli jirtay? Muuse Bixi wuxuu leeyahay ciidan sirdoon oo leexsan buu leeyahay. Waxaasaa la odhan jirta maahay? Ciidan dhar cada oo leexsan ayuu samaystay oo soo kamardaba kala jebinaya eeg. Kamarada xitaa waa laga jebinaya ninkii. Ya wallaahi waxaad yaa loola yaabo. Muuqaalka lay garee, sheergare, waa cibaadaysanaya. Muuqaalka lay garee oo sheergaree. Ninkii wariye ahaa kamarda laga kala jebiyey, eeg.
Waxaa maanta weerar toosa igu soo qaaday, islamarkaasina halkaasi igula dagaalamay ciidan dharcada uu watay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kadib markii aan isku dayey inaan maayirka weydiiyo tabashada bulshada oo maalmihii ugu dambeysay si aad ay isku soo
Waaryaha, waaye waa Maayer Madow, ma guulwadayaal baad samaysatay? Guulwadow siyaada maqashay, guulwada Mooga miya? Wanama madaxweynaas waday maayar yar baa maxaa kaa qaldan? Saat haba nafta yar feedhaha dib muuqdaan eega xariifinaysaa. Hargeygaaga waxa tobanka dhowr iyo tobanka golaha deegaanka oo warqadda halaa ku guro mirif lagaa siiyaa kugu filanay. Dhar cad baad samaysatay miya? Maxaad kamarada u kala jebinaysaa? Maxaad iska ogta? Maxaad ka cararaysaa? Waad iga ordayay gaariga fulaye, maxaad ka ordaysaa? Ya nima maxaa kaa khaldan? Midda kale waxaa la yaabay gudaha markaad ka hadlaysay waxaad lahayd saxaafadda waan jecelahay, aad baan u jecelahay, waxaan kula talinaya waad jeceshahay.
Saxaafadda aan jecelahay baan kelmad iyagana ku odhanaya.
Laakiin se markii aad dibadda u soo baxday, jacaylkii saxaafadda aad u qabtay lagaama arag. Saxaafaddii kaa soo hor carartay kamardii waa laga kala jebiyey. Kabacdina waxaa lagu arkaya adigoo saxaafaddii ka cararaya, gaariga sii gelaya, carar carartaa lagu hayo. Jacaylku ma in kamarada la iska jebiyo marna la iska carara miya? Ya waxaan aad leeyahay, mataqaanaa qofka kugu yidhaahda "Maayar Mooge, Maayar Mooge", waxaad tidhahda waad mahadsantahay walaala, aad baad hadalkaa in lagugu soo celiyo Maayar Mooge lagu yidhahdo aad baad u jeceshahay. Laakiinse marka lagu yidhahdo maxaad Hargeysa maxaad u qabatay, markiiba gaaraad fulaysa, waad cararaysa. Waariyaah, wax ma kuu sheegaa? Dalka guulwado uma baahna iyo guulwadayaal iyo dhar cad inaad samaysato oo shacabka weerara. Wallahi waxaas waa gaf caddaan. Waxaan ku leeyahay deg adeer, deg Maayar Moogow, deg.
Dalkii waad fulfultee degadeedeg, sharafteeni tishee degadeedeg.
Heestan maanta ay anfacaysaa. Deg baa kuri, kursigan uma qalantide. Ninaan kelmad lagu qancin karayn sidaba maayar u ahaanaya? Waa ogsidii ya kelmad ba lagu saxaafadii ba qancin kari mayside, kamaradi baa ka jibinaysa. Maxaa kaa qaldan? Ya midda kale saad u qiiranaysa, iga dar u suuranayso xagga eeg.
Warka xun eena kala qaybqaybinaya, ina duminaya oo aan inaga faafin ayay guushu inagaga xidhan tahay.
Haa, warka xunayna kala qayqaybinaya bulshada reer Somaliland oo aan inaga faafin, inaga ilaaliya. Hadalkaa maanta tiri Master Cararaay, laba kelmadood baan kaa odhanaya. Adigu maalintii Boorama aad ka had intaad Hargeysa ood maayar ka tahay intaad ka carartay, maalintaad Boorama isdhex taagtay aad lahayd annaga kursiga waa nala ka ilaaliyaayo, cadow waa naloo yaqaanaayo, wax noocaasaad lahayd.
Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa?
Maalintaas.
Adigu dadka miyaad midaynaysa? Iyo waad isku dirsa waxaad walaal cadowgaa la yaqaano, kursiga layma ogolaad ku lahayd. Hargeysa waxaad uga caaratay inaad dadka Somaal Boorama aad u tagtay inaad dadka kala qaybiso oo kala erido, calool xumo iyo cuqdad xalla ku fadhida aad dadka ku dhex tuurto. Ya maantana wariyaashii baad muxaadaro beenay, xadiisaan ansax ahayn oo daciifa aad ula imanaysaad leedahay warka xun ha warfinina. War way warfinayaan. Haddaad laakadoo lacag xadaya waa la warfinaya, maahan annagaaba kusoo qarxinayna. Mar qarin mayno wallahi, nana qarinay waa siiya. Haddaan wax qariyo calooshaa waan qurmaya, maxaa kaa qaldan? Ya eeg, waxaad kule dadka warka xuna dadka kala qayminaya ha sheegina. Adigu maxaad sheegaysa shalayto? Boorame maxaad la tagtay? Ya marka laga tago Somaliland, Isaaq baad kala qaybinaysa oo lahayd kursi layma ogolo, cadow baa lala yaqaanaa. Mid labaadna waan kugu daraya, qabyaali baa tahay. Anu waxba la maqlay, hadal kama sinaysto. Qabyaali baa tahay qurmay oo uraya. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Waxaa tahay maayarkii ugu horreeyey ee xilli doorasho madaxtinimo iyadoo lagu jiro intuu magaaladu maayarkaa ka soo cararay magaalo kale xisbi uga ololeynaya ayaa tahay ugu horreeyey. Maayarkaaga horreeyey ma jirto. Iminka tusaale ahaan maayar Ciddin intuu soo cararay oo Berbere ka soo cararay, walaalo, Ood Weyne ugama ololayn Muuse Biixi. Warya, anuu runtaan naqaanaa, Sallaxle ugama ololayn Muuse Biixi. Ya Boorama ugama ololayn Muuse Biixi. Xitaa Hargeyso oo Habar Awal ay degto ugama coday, ugama ololayn. Wallahi run baa kuu sheegayaa, may garata. Cid kale iska daa, Ismaaciil Xaaji Nuur, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, sunnihi habarweysa maaha, Muuse Ismaaciila ba ya intuu Ceergaaba ka soo cararay, Cabdiraxmaan Ciro wuu taageersanaayo, Burco ugama ololayn, Berbere ugama ololayn, Hargeysa ugama ololayn, Laascad ugama ololayn. Walaal, magaaladiisa dhexdiisa uga ololeeyey oo dadkii uu maayirka yuhu buu cudiyay. Laakiin adigu qabyaaladda Hargeysa ku filan weydo oo markasta soo carartay ayaad Boorama tiri kursiga layma ogola, cadow baa la yaqaana aad tiri. May garatay? Qabyaalay baa tahay. Muuqaalkan ha layga gaarsiiye reer Boorame. Hadal kale waxaa jira aad kaga suuranaysa magaalada Boorame. Maxaa tiri? Isdhagayso oo waliba xisbiga Waddanaha lagula xisaabtamo.
Qarandhisku, qarandhiska yaan been laydinka sheegin. Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasyadeeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, isagoo karaamaysan.
Okaadi, ugaaskii aad lahayd maayan moga ma maqlaysaa? Ugaaskii aad reer Boorame ku lahayd, adiga iyo xisbiga Waddani aad ku lahaydeen Kulmiya celiyey oo ugaasyadiinii celiyey, ma garanaysa? Laakiin marka talada dalka nimaadna waan soo daynaynaa. Meeye ma idin soo dayn, laakiinse waxaad soo dayseen Liibaan Samatalis oo aad tidhahdeen haliyey qaran weeyaan, haliyey qaran, haliyey qaran. Imikadan waxaa la sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, ninkii Teere la odhan jiray waxaa shaqa laga Hargeysa buu ku sugan yahay, waxaa shaqo laga siinayaa sirdoonka ayuu shaqa Cabdiraxmaan ka siinaya. Haddaba waa ninkii nabad iyo nolol u shaqayn jiray, yaa ciidanka NISA u shaqayn jiray baa sirdoonka Somaliland laga siinayaa shaqo. Yaa ugaaskii meeyi reer Borama? Ugaaskiini maxaa loo soo dayn waayey? Somaliland lama wada laha, waa la kala leeyahay. Ya qaybta caloolxumada. Anyway, waxaan la yaabay Faadmo maxay tiri?
Dadkaaga horkaalay, dadkaaga horkaalay, istus, annagaa ku barbar taagnaanayna.
Waxay ku tiri gabadha, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeyey, maayir waxba gawaadhida cararida, shacabkaaga ka cararine, dadkaaga horkaale bay ku tiri. Lagu cuni maayo, hadal kuma dilaye. Bal intaad kaasi horsata waxaad tira waxaasaan nii qabtay, waxaasaan inii qaban doonaa dheh. Dadkaaga dee qanci, ma dhibaataa ku jirta oo saldhig boolisa ka gelini oo wariyayaashana daa, wariyayaashana daa, dee la Siyaad Barre matide. Midda kale, afarta ka guulwade ee aad samaystayna iska daa walaal, oo kusidii aleelo Siyaad Barraa laga yeeli waayo guulwadayn, guulwadow Siyaad oo kursigiisii guulwadayaashii Siyaad Barre samaystay kursigiisii miyay ku sii hayeen? Jawaabta waa maya. Guulwadayntu waxay isu bedeshay intaa la iska waraabiya. Saaxib, jooji waxaad wadda walaalo, oo wariyayaashaad weerarayso oo caburinayso jooji.
Saxaafadda aad ka cararayso jooji. Ninbaa waxaa laga hayaa Fircoonba Ilaahay nima sheegay oo laga yeeli waa walaalo. Casalla adigoo casalla af cas baan adna ku leeyahay. Waar may garat hadda meela socotaa yaa kursigan haddaan hadal dadka shacabka reer Somaliland. War aniga xitaa maayar baad inta isma ogdi, qaar baan oranaya reer Geesi matid. No, waa maayarkii maayarada. Haddaad igu tiraahdo maayar Mooge ma soo hadal qaadi kartid, haddaad igu tiraahdo dee Hargeysana caasimadii maaha ba qoranaya anigu. Car igu dhe, car qofkan ka maqlo Hargeysa kama hadli kartid qofka igu yidhaahdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku odhanayaa Hargeysa caasimadii maaha. Markaa way isku xidhanaya labadaas. Inaan maayarka Hargeysa la xisaabtamo anigoo nin reer Burco ah oo Habar Jecla ah oo reer Yonis ah, xaq baa xaq baan u leeyahay. Cid aan wallahi ugu amranaya inaan u jirin. No, waa maayarkii maayarada Somaliland. Dadka ha qanciyo, shacabkiisa ha qanciyo. Ya ugu dambeyn waxaan kaaga tegayaa, ya ama ka carar haddiiba aad ka cararayso shacabka Somaliland iyo wariyayaasha, waxaan ku leeyahay deg adeer, kursiga ka teg, deg.
Dalkii waad fulfultee degadeerdeg.
Deg.
Sharafteeni tishee degadeerdeg.